Wasiir Ugaas, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ku mahad celinaya. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo nagu casumay golihiisii wasiirada shirkoodii khamiislaha ahaa oo maanta ka dhacaya magaalada Baydhabo. Ayna tahay mid aan horey ugu ballannay madaxweynaha markuu xilka la wareegayay markaan imid Baydhabo, inuu aada u daneynayay, rabayna inuu wasiiradiisa cusub ay la jaan qaadaan dowladda federaalka ah iyo sidaan u shaqeyno xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo khaasatan tubaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ka shaqeeyo. Annagana waanu ka aqbalnay. Maanta waxaan la imid dhowr iyo dhowr toban qof oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socdo oo u badan dadkii ay hormuudka ka ahaa daadejinta iyo ka shaqeynta tubaha Soomaaliyeed, oon rabnay hadda in loo daadajiyo dhammaan maamul goboleedyada dowladda ay xiriir kala leh dowladda federaalka ah, qeybta ka mid ah dowladda federaalka ah, si ay ajendada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay mid u noqdaan, maadaama annaga aan u shaqeynayno horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ay waddanka Soomaaliyeed, dowlad goboleedkana ay yihiin qaar ka mid ah maamulkaas. Waxaan isla tusay in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu si xoogan ula shaqeeyo dhammaan maamul goboleedyada si arrimaha ay aan ka shaqeyno iyo daadejinta tubaha Soomaaliyeed, tubaha afarta tubood ay aan ka shaqeyno, inay loo daadajiyo dowlad goboleedyada. Marka aad aan ugu faraxsannahay, dhammaan wasiiradana qayb libax ayay ka qaateen, doodana way fiicneed. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada, annagana waxaan diyaar ula nahay hadda iyo berribta inaan la shaqeyno dowladdan iyo goboleedkan iyo kuwa kaleba xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.